Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka baaqsaday safarkii la filayay inuu kusoo gaaro magaalada Muqdisho, waxauna soo diray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Farmaajo waa ku gacan sayray caawa inuu la kulmo wafdigaasi, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha doorashada Ceel Waaqiya Garbaharey. Guddiga doorashooyinka oo caawa wajahaya galaangalkii ugu adkaa Villa Soomaaliya oo miiska saartay malaayiin dollar oo ay doonayso inay ku difaacdo kursiga uu ku fadhiyo madaxweyne Farmaajo. Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajona meel cilaah ayay kusoo dhaceen kadib markii guddoomiyaha golaha shacabku uu muruqsaday awooddii lagu maamulayay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, howlgalka ATMIS iyo heshiiska uu la galay saraakiisha ka socotay Kenya ee kasoo dhex muuqday amniga doorashada Soomaaliya. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeyay Villa Soomaaliya iyo Xasan Cali Kheyre? Xog rasmi ah ayaa laga ogaaday xaaladda jirta. Weliba Kheyre markan waxa uu ku jiraa liiska cadowga siyaasadeed ee xubnaha Villa Soomaaliya ay beegsanayaan. Intaad daawateen waa qeyb ka mid a qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Ana ku bilowna, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka baaqsaday socdaal uu kusoo gaari lahaa magaalada Muqdisho, loona madlanaa in ay saacadaha soo aadan ay yeeshaan guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, guddigii doorashooyinka hogaaminayey iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda, islamarkaana loogu hadlayay sidii xal loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinkii isdiidanaa ee ka qabsamay Ceel Waaqiya Garbaharey. Waxa uu soo diray Maxamuud Sayid Aadan oo ay isku hayb yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna Axmed Madoobe uu u dhigay arrinta in ay tahay kuraas ay beeshu dhexdoodu isku haysato, islamarkaana aan ahayn mid sharciyad guud iyo deegaan doorasho u taalla. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in Maxamuud Sayid Aadan uu yahay siyaasiga muddaba qaabilsanaa arrimaha qoondada siyaasadeed ee beesha, maadaama shirar caalami ah oo hore uu ka qayb galay, islamarkaana awood qaybsiga uu ku matalayay beesha Mareexaan ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxauna la kulmay mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan gudoomiyaha golaha shacabka, waa gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ujeedka ugu weyn ayaa ah inay soo fadhiistaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, balse xogtii ugu dambeysay aanu ka helayno xarunta madaxtooyada ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Farmaajo uu ku gacan sayray in uu la fadhiisto Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uuna sheegay in arrintan ay tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar oo lagu xadgudbay, sidaa daraaddeedna hogaamiyaha Jubbaland iyo xubnihiisa kale la doonayo inay yimaadaan haddii wadahadal la gelayo si loo baabi'iyo xildhibaanadii Ceel Waaq lagu soo doortay. Si walbaba ha ahaatee, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la filayaa inuu qaato go-aan, iyadoo laga walwalsan yahay in saacadahan soo aadan uu ku dhawaaqo in xildhibaanadii Ceel Waaq ay yihiin ansax, islamarkaana kuwa la burburiyey liiskooda Garbaharey, kuwaas oo miidiyaha si weyn uga soo muuqanayay maalmahan. Waxaa gacantooda laga saaray guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii socday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Farmaajo oo markaana meel cilaa kusoo dhacay, islamarkaana gacantooda laga saaray howlihii doorashada iyo sidoo kale ammaanka intaba. Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxa uuna kala hadlay sidii ay ula wareegi lahaayeen ciidankaasi amniga goobaha ay ku shidaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka, sida xarunta Villa Hargeysa, garoonka Aadan Cadde, qeybta Afisyoone ee lagu qabanayo doorashada madaxweynaha. Ciidamada AMISOM saraakiishooda ay ugu horeeyaan taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka AMISOM Lortena iyo sidoo kale jenaraal sare oo ah taliyaha sektarka koowaad ama ciidamada Kenya ee fadhiyada kule gobolada Jubbooyinka igada ayay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa ammaanka. AMISOM waxa ay ballan qaaday in ay si rasmiya gacan uga geysanayso sugidda ammaanka doorashada, islamarkaana ay kala shaqeynayso guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanada sidii nabadgelyo ay doorashadaasi ugu dhici lahayd, islamarkaana ay ATMIS qaadanayso waajibaadkeeda gaarka ah ee saaran. In la yareeyo tirada ciidamada booliiska Soomaaliya ee ka qaybgalaya sugidda amniga doorashada iyo sidoo kale in howlgalka AMISOM uu isku gadaamo goobta doorashadu ay ka dhacayso ayaa ah arrimaha ugu muhiimsan ee taliska ATMIS ay ka wada hadleen guddoomiyaha golaha shacabka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa horey ugu wargeliyey taliyayaasha ciidamada in hadda wixii ka dambeeyay amarada sugidda amniga uu bixinayo, islamarkaana uu kala wareegay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo hadda kadib dibajoog ka noqonaya. Labadan mas-uul ayaa Villa Soomaaliya iskugu soo haray, islamarkaana waxay u muuqdaan hadda in awoodoodii ay naaqustay, maalmaha soo aadanna laga takhalusi karo. Guddiga doorashooyinka loo xilsaaray waa guddiga doorashada madaxweynaha ayaa waxay wajahayaan caawa galaangalka ugu caddaa isla guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa caawa wajahaya galaangal adag oo kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, waxaana Villa Soomaaliya miiska ay saartay malaayiin dollar oo ay doonayso inay ku difaacdo kursiga, islamarkaana ay kaga dalbanayso cid walba oo gacan ka geysan karta in loo fududeeyo kursigaasi inuu mar kale ku fadhiisto madaxweyne Farmaajo oo aan ka kici doonin jilbahana u adkeysan doono kursigaasi. Guddiga qaarkood ayaa looga yeeray xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo guddiga u qaabilsan ololaha, kuwaasoo goor horeba qaarkood ay kula kulmeen intii ay ku sugnaayeen xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana ay usoo bandhigeen qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo ee ku aadan doorashada ka dhacaysa dalka iyo sida ay tahay in uu kaga qayb galo. Waxay xubnahan oo toddoba ka kooban, islamarkaana madaxweyne Farmaajo u qaabilsan dhinaca baarlamaanka, ay guddiga doorashada u kala jebiyeen laba kooxood, iyaga oo mid walbaahiba u ballan qaadaya in malaayiin dollar uu helayo, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo galaangal siyaasadeed oo dhaba oo guddiga qayb ka mid ah ay gacan ka geystaan sidii Farmaajo ugu soo bixi lahaa kursiga madaxweynaha. Si walbaba, dhinaca mucaaradku waxay iyaguna sameynayaan galaangalka ugu cuslaa, islamarkaana ku aadan ballanqaadka lacageed ee gaaraya malaayiinta dollar. Villa Soomaaliya goor hore ayay miiska saartay lacagta Imaaraadka Carabta ee gaaraysa 9.6 milyan oo dollarka Mareykanka, islamarkaana loogu talagalay inay ku baxdo arrimaha wajahidda koowaad ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidii guddigayada doorashada looga dhaadhicin lahaa inay qeyb ka qaataan galaangalka doorashada lagu gaarsiinayo in madaxweyne Farmaajo uu kusoo baxo. Dhinaca mucaaradka, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxay u yeerteen qeybta guddiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka socda, kuwaas oo ay ku wargeliyeen in ay doortaan madaxweynayaashan hore iyo sidoo kale xubno kale, islamarkaana la hirgeliyo isbeddel siyaasadeed oo dib u jaleecid siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka ka dhigaya mid nabdoon oo ka baxsan qori isku taag iyo sidoo kale in qalalaaso siyaasadeed dalka mar kale loo horseedo. Mucaaradka waxaa ka go-an inay meesha ka saaraan madaxweyne Farmaajo haddii uu dib ugu soo laabto, islamarkaana uu ka adkaado galaangalkoodana. Waxaa ka go-an inay gacanka hadal ay ku marsiiyaan ugu dambeyntii oo ay meesha ka saaraan, sida ka muuqata weedhaha kulul ee ay soo jeedinayaan inta badan xubnaha mucaaradka ee kursiga u halgamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Muxuu yahay xiriirka gaarka ee ka dhexeeya Xasan Cali Khayre iyo Villa Soomaaliya? Dhambaalka wararka ayaa baaris gaar ah oo uu sameeyey waxa uu ku ogaaday in Xasan Cali Khayre uu beri ka yahay dhammaanba eedeymaha loo soo jeediyey ee ku aadan inuu dib ugu laabtay kooxdii Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu ka mid noqday dhinacyada markan la safan madaxweyne Farmaajo. Xasan Cali Khayre ayaa gaabi siyaasadeed oo ku yimid dhankiisa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ka xiriir furtay xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka ee isku siyaasad ahaan ay ku midaysnaayeen wajahidda dagaalka adag ee ay kula jiraan Farmaajo. Villa Soomaaliya waxay dareensan tahay hadda in cadowga koowaad uu yahay Xasan Cali Khayre, islamarkaana uu diiradda ku hayo tillaabooyin oo ku hirgelin karo inuu ku helo codka, maadaama uu maalmihii lasoo dhaafay aamusnaa, islamarkaana uu diyaarinayay taba kala duwan oo dhinacyo farsamada dhaqaalaha iyo midda siyaasadeed ah oo ku aadan sidii uu ugu soo bixi lahaa, islamarkaana uu kaga mid noqon lahaa tirada murashaxiinta iskugu soo hara wareegyada ugu dambeeya ee doorashada. Xasan ayaa taageero ka helaya dowladda Norway oo uu saaxiib dhow leeyahay, islamarkaana dhalashada uu ka haysto. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxa uu haystaa markan ballanqaad dhaqaale, islamarkaana uu ku geli karo doorashada, ku maquunin karo dhammaanba dhinacyada kasoo horjeeda, isaga oo malaayiin dollar goor hore xareeyay, sidoo kalena wargeliyey in xubnaha qabanqaabada iyo galaangalka doorashadu ay xoojiyaan dadaaladooda iyagoo aamusan. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa abaabulay barabagaando la doonayo in lagu qalqalgeliyo siyaasadda Xasan Cali Kheyre, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo ka tirsan labada garab. Si walbaba ha ahaatee, saacadaha soo aadan ayaa loo jahaysanaya islamarkaana lagu dhaqaaqaya doorashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo lasoo afjarayo guud ahaan geedi socodkii wakhtiga dheer qaatay ee dalka u horseeday deganaansho la-aanta amni iyo midda siyaasadeed ee waddanka. Daawade, haddii aad dib nooga soo biirtay, subscribe saar channelkan. Halkanna waa Dhambaalka Wararka ee kusoo biir Dhambaalka Wararka. Waa Dhambaalka Wararka aad u baahan tahay. Nabadgelyo.